Idaacadda CNN ayaa waxa ay qortay maqaal aad iyo aad, warbixin aad u dheer ayay qortay oo ay markaas kaga faalloonayso xog ay soo xigatay oo ku saabsan inay Iiraan qorsheynayso haatan, waa say idaacaddu hadalka u dhigtay garo, Iiraan inay haatan qorsheynayso inay Israa'iil weerar ku qaaday inta aan la gaarinin 5ta bisha Novembar ee dhowrka cisho ay naga xigaan, haddii Alla yidhaahdo, oo ku beegan doorashada dalka Maraykanka. Idaacadda CNN ayaa waxa ay sheegtay waraysi ay la yeelatay shaqsi markaas xogogaala oo magaciisa ay ka gaabsatay idaacaddu inay baahiso, oo markaa xogogaal u ah xaaladda Iiraan iyo qorshaheedu meesha uu marayo, in haatan Iiraan ay ka go-an tahay inay aargoosato oo ay ka aargoosato, ayaa lagu yiri, weerarkii ay soo qaaday xukuumadda Sahyuuniyadda ee Israa'iil. Weerarka Iiraan ay qaadi doonto ayaa wuxuu noqon doonaa mid xanuun badan Israa'iil ay ku dareento, isla mar ahaantaasna ku jaan go-an ee go-aanka Iiraan ee ah inay markaas ciddii kusoo xadgudubtaba ay markaa far iyo suul isaga qabato. Haddaba daawadayaal, waxaa muuqata halkan sida warbixinta lagu sheegay Iiraan inay ka go-an tahay inay weerar qaado, aargoosato, aan agagaarkeedana mar dambe lagu soo saqajaaminin, meesha Israa'iilna iyaduna ay doonayso inay hesho deterrent oo iyadu markaas gobolka loogaga dambeeyo. Laakiin Iiraan haddii weerarkan ay qaado ayaa waxaa la leeyahay saameyn weyn ayuu arrintan yeelan doontaa. Saameynta intaan u gelinin, daawadayaal, aynu isxasuusino: haddii Iiraan weerarkan ay qaado, waxaa soconaya, ayaa la leeyahay, weerarka iyo weerar celis aan marnaba joogsanaynin, xilli Iiraan ay leedahay: "Anagu dagaal iyo dariir dooni mayno, nabad ayaanu doonaynaa, laakiin ciddii nagu soo xadgubta cashar ayaynu u dhigaynaa." Waayahay, kasoo qaad Iiraan inay weerarkan qaaday, gaar ahaan inta aan la gaarinin doorashada dalka Maraykanka, maxaa ka ratimi kara? Falanqeyn iyo faalo la isla dhex marayo ayaa waxaa kamid a inay saameyn aad iyo aad u weyn ay ku yeelan doonto madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo gabadha markaa la tartamaysa xilka jagada madaxweynimo u tartamaysa ee Kamala Harris, isla mar ahaantaasna ay natiijada kasoo bixi kartaa ay noqon karto mid ay ku guul daraystaan in ay markaas xisbiga Democratku ay dib ugu soo noqdaan xukunka oo haatan ayagoo talada haya. Arrintan ayaa la leeyahay waxa ay toos ugu hiilinaysaa ama si dadban ugu hiilinaysaa, dadka qaarkood si ay hadal u dhigeen, Donald Trump oo asagu markaa dhinaca Israa'iil u janjeera, isla mar ahaantaasna taageero qaawan u muujiyey, meesha Joe Biden hiil iyo hoo muddo dheer oo 50 sana uu la garab taagnaa. Haatan intii dagaalku Qaza ka socdayna warkeeda badaa, hub ha dhihin, dhaqaale ha dhihin, cover siyaasadeed ha dhihin, waxba kama hagran ayaa la leeyahay. Haddaba arrintan dhiigbax siyaasadeed ayay ku sameynaysaa Joe Biden, taasna Iiraan inay kaga aargoosanayso ayaa la qiyaasayaa dagaalka Gaza ka socda, Xasan Nasrullah dilkiisii iyo weliba kan Labnaan haatan ka socda, taasina ay xisbigan afka ciidda ay u dari doonto oo markaas cawaaqib xumo fara badan ay kala kulmi doonaan natiijada doorashooyinka doorashada dalka Maraykanka. Dhinaca kale, dhaqaalaha ayay saameyn weyn ku yeelanaysaa oo markaas Maraykanka maciishada iyo shidaalka ayaa cirka isku shareeraya. Taasina marka kale waxay saameyn yeelanaysaa in markaa Joe Biden iyo xisbigiisa afka ciidda loo daro. Haddaba daawadayaal, Iiraan waxyaalaha ay samayn karto maxaa ka mid ah haddii weerarkaas ay qaado oo Maraykanka iyo markaa Israa'iil oo ay wata ay kusoo duulaan iyo xulafadooda? Maxaa dhici kara? Waxyaalaha dhici kara ee la qiyaasaya waxaa ka mid ah, horeyna Iiraan ay u sheegtay kana digtay, in markaas wadamada Golofka ay markaa weerar ku qaado oo saaxiib la ah, shidaalkana dhoofiya, saaxiib la ah dowladda Maraykanka. Waxaan ka hadlaynaa Sacuudiga, Qatar iyo weliba Imaaraadka ayaynu ka hadlaynaa. Waa fursad u banaan ayaa laleeyahay Iiraan. Waxay kaloo bartilmaameysan kartaa, ayaa laleeyahay, saldhigyada military ee dowladda Maraykanku ay ku leedahay Bariga Dhexe ee Iiraan markaa ku hareereysan. Hormuus ayay sidoo kale saameyn ku yeelan kartaa iyo markaas inay halkaa xidho oo markaas iyaduna caqabad weyn oo kale ay halkaa ka dhalato. Si kastaba daawadayaal ha ahaato, haatan caalamku waxau isha ku hayaa Iiraan iyo ficilkeeda. Maraykankuna wadnaha ayuu farta ku hayaa, uu leeyahay haddii arrintaanu ay dhacdo.
Waxa weeye khasaarihii ugu weynaa ayaa kasoo gaaraya dowladda Maraykanka ee haatan xilka haysa, doorashada madaxweynenimo iyo maciishada cirka isku shareerta. Waxaa kale oo, daawadayaa, laftigeedu xusid mudan in maalmihii lasoo dhaafay aada loo karkarinayay arinta wadaxaajoodka u dhexeeya ururka Xamaas iyo Israa'iil, taasoo dad fara badan ay leeyihiin arrin dan laga leeyahay ma ahane, waa arrin la doonayo doorashada in lagu dhaafo oon qalalaaso weyn iyo dagaal uusan dhicinin ayaa loogugu talagalay ayaa la leeyahay. Waayahay, haatan waxaynu u gelaynaa warka weyn ee farxadda leh ee haatan laga ku saabsan idhaahdee dalka Lebnaan iyo ciidamada Israa'iil oo muddo 7 cisho gudaheeda ogaga baxaya ee gebi ahaanba dalka Lebnaan ciidamadooda ku sugan. Warkan wuxuu ahaa war sira markii hore oo loogu talagelinin saxaafaddu inay ogaato, laakiin la fashilay kadib markii channelka weyn ee Israa'iil ee Kana la yidhaahdo uu warbixintan ama xogtan uu gacanta ku dhigay. Si kastaba ha ahaatee, ceasefire ama xabad joojin iyo ciidamada Israa'iiliintu inay ka baxaan dalka Lebnaan koonfurtiisa ayaa la qorsheeyey. Shantan qodob ee soo socota ayaana gundhig u ah inay arrintaasu ay fusho. Waa midda koowaad in marka ugu horeysa la saxiixo qaraarkii Qaramada Midoobay ee 1701 ahaa ee markaas ciidamada ururka Xisbullah inay markaa dhinaca kale webiga ka joogaan qorshuhu uu ahaa laguna ballamay, taas oo Xisbullah ay diiday. Arrintaasu marka ay dhacdo ayaa markaas Israa'iil ciidamadeeda inay ka baxaan muddo 7 cishaa loo qabtay. Marka waxaa isku xiran heshiiskaas in la saxiixo kow, laba, ciidamada Israa'iiliinta 7 cisho gudaheeda inay uga baxaan dalka Lebnaan, ummaddu ay soo noqoto, nasato, guryahoodii ay dib ugu soo noqdaan. Saddex, Xisbullah iyo weliba kooxaha kale ee la ay iska feer dagaalamayaan saaxiibada ay yihiinna ayaga laftigoodu ay joojiyaan weerarada ay markaa Israa'iil ay ku hayaan. Saddex, sidoo oo kale in markaa ciidamada Lebnaan qaran ay markaa xuduudka la keeno, iyaga iyo markaa xuduudka ay ka taliyaan iyo kuwa UN-ta ee Blue Helmetka loo yaqaano inay markaa halkaa ka taliyaan. Dhinaca kalena markaa ciidamada Israa'iiliyiintu ay joojiyaan weerarada ay ku wadaan goobaha dowladda dalka Lebnaan iyo markaa goobaha bulshada rayidka ay degan tahay intaba ay ka joojiyaan weerarada gebi ahaanba, halkaasna lagu kala tago oo Lubnaan iyo markaa Israa'iil ama Xisbullah iyo Israa'iil ay isku daayaan. Xogtan ayaa waxaa la aaminsan yahay Amos Hochstein, oo asagoo ah markaas ergeyga u qaabilsan madaxweynaha dalka Maraykanka wadaxaajoodka markaa u dhexeeya arrinta Lebnaan u qaabilsan, in markaas arrintan isagu uu keenay, balse saxaafaddu ay heshay, markaasna sirtii gebi ahaanba la faafiyey, sida Kana ay sheegtay maalintii shalayta ahayd ee Arbacada ahayd. Haddaba daawadayaal, haddii arrimahan ay dhacaan, waxaa loo xoobsiibanaya ayaa la leeyahay xaaladda Gaza sidii wax loogaga qaban lahaa, xilli kooxaha xagjirka ee haatan Israa'iil ka talisa ay doonayso ayaa la leeyahay waqooyiga Gaza inay gebi ahaanba qaar ka mida goosato, hadday kulligooda helaysana aysanba maalin u joojin lahayn. Oynu arkayna kuwa u farabaxsanaya meesha 400,000 oo Falastiiniyan oo barmageeda ah halkaas ay markaas gabaad ay ka dhiganayaan, xaalad aad iyo aad u liidatana ay ku jiraan, qaarkood gaajo, silic, rafaad, biyo la-aan, amni daro ay markaa u dhimanayaan, xabba meel loo qaxinayo. Xaaladda Gaza ka taagan mid halkan lagu soo koobi kara maahan, xaqiiqatan waa mid aad iyo aad iyo aad u xanuun badan, mudanna markaa in laga garnoqo oo bulshada rayidka nabad ay hesho. Caalamka oo dhanna il gaara ayuu ku hayaa xaaladda marinka Gaza ka taagan.